Soo dhawaa, soo dhawaa, soo dhawaa, soo dhawaa. Maanta waxaan rabaa inaan dhegeysiiyo jeegaanta, dad badan oo jeegaanta ka mid ah say u caytamaan markay ii soo qoraan mise markay wax ii soo duubaan messengerkay markay soo dhex galaan. Anigu waa u dulqaatay, waa la yaabay, waa la yaabay, waa la yaabay. Laakiinse maanta banaanka keenaya, banaanka dad badan baa maaragtay waan faydaya. Ramadaanka waa laga baxay, ceebtooda banaanka keenaya. Shaydaamada waaweyn baa furay, shaydaamada waaweyn, shaydaamada. Maalin waxaa la yaaban waxaa ii duubanina. Aniga Messenger dadka uma jawaabo, ani Messenger ma galo, ani Messenger kama hadlo, ani Messenger cidna lama hadlo, uma jawaabo, walaa gabar walaa wiil walaa cidna. Ani Messengerkaas waxaan keliya kala hadlaa qof markuu yidhaha waxaan baa kuu wadaa iyo waxaan baa kuu sidaa iyo wax boorta kuu haya, waan la hadlaa. Laakiinse haddaa caytamaysid, haddaa shukaansi la wareegaysid, haddaa balaayo kala watid, ani Messenger iima furna. Dhinacaas lacag buu ka yahay, lacag buu ka yahay. Marka waxaan rabaa inaan dhegeysiiyo, waa aad baa ula yaabaysaan, aad baa ula yaabaysaan. Ii share garee, sheegaantu dhan ha dhegeystay, ii share garee. Waa dhegeysinaya, fiiladan baa gelinaa gaariga. Wallahi way iga yaabiyeen, weligay dadka caga xun ma arag. War dadkan maxay yihiin? War dadkan qabiil baa dilay. War dadkan sinji dhanba ma haystaanba. Jeegaanta sinjiyadda dhan bay ka dhinteen. Nacalaa shaydaa ku yaal, wuxuu maxay yihiin? Soo caytamayaal. Ruux hooyo ma dhalin miyaa? Nin maa dhalay? Laba nin maa iska dhashay? Etoobiyaan iyo Soomaali maa iska dhalay? Waa ciyaalkii Morgan. Morgan baa dhalay ciyaalkan gar. Wallahi inaysan saan ku ahayn ilma xalaal aysan ku ahayn. Waraa weligii hooyo ma ahayn. Wallahi inaan weligii hooyo ahayn. Qof aan life u aqaano iyo mid aan life u aqoonin weligii ma ahayn hooyo. Dadkan hooyo u fudud ay lacaayo. Marka xoogaa yar baan dhegeysinaa, ila dhegeysta. Wallahi ila dhegeysta, soo caytamaya qof bini aadana soo caytamaayo. Waxaa weligii arkay ma aha, kuma seexan, waan dhegeysiinayaa. Waa wax lala yaabi doono. Magacooda waa soo bandhigay, meesha kusoo qoray magacooda ma qarinayo aniga. Cayda iska daaya, waxbarta. Marka aniga meeshan waxaa u soo galaa inaan ka hadlo siyaasadda Soomaaliya iyo wixii jiray iyo waaqiciga. Anigu meesha uma soo gala qabiil, taydaan u soo galaa iyo wixii markaas Soomaaliya aniga aan taageersan oo ka dhacayo. Maalin walba Soomaaliya meel bay joogtaa. Shalay meeshay joogtay maanta ma joogto. Maalinba adduunkan horu u soconayaa. Jeegaanta caytamaysa aan ka goran qabiilka oo Morgan uu dhalay. Morgan waa dhintay. Morgan tartan buu ku jira, waa madaxweynaha maamulka Jamhuuriyadda Puntland, waa madaxweynahayga, waa madaxweynahayga soo socda, waa madaxweynahayga qabsan doona Hargeysa. Morgan see u dhiman karaa? Nin aan rabno inuu Hargeysa noo qabto kuleeyahay waa dhintay. Xalayba waxaan soo geliyey maamadii, maxaa dhihi jiray, Cadne Aadan waa dhiman. Dad ba waxay leeyihiin u naxariisto, ilaahay janna firdawso ha geeyo, saasoo kale waaye. Waa anigoo dhahay maama Cadne waa dhimantay, waa iska dhahay, laba erey baa soo qoray. Sidoo kale waxaan iigu hambalyaynayaa taariikh dheer baa waxaan ka soo qoray Dhulbahante, Majeerteen iyo Warsangeli. Akhrista, waa taariikhdu say tahay. Isaaqoo barta ininkaan iisoo dhigay. Daaroodkan waxaan ugu talagalay inay sheergareeyaan. Taariikh dheer baa xalay ka qoray oo runta ah oo wallaahi ah oo maskaxdeeda ka soo maaxatay oo caqligay ka soo maaxatay oo aan aqoonta aniga igu jirto, nothing but my knowledge bay ahayd. Xalay waxaan ka qoray 3 saac bay igu qaatay inaan qoro. Kama shalaynin, waa ilma adeeraday, waa walaalahay, waa dadaan jeclahay, waa dadaan ku abtirsado, waa abtiyaashay. Xalay taariikh baan ka qoray oo dhabta Majeerteen, Warsangeli inay boqortooyo ahaan jireen, inay Soomaaliya u talin jireen, ilaa ay maantana inay u taliyaan. Akhrista articleka uu dheer yahay, hoos buu ku jiraa, 15 minute buu qaadanaya. Shalay baan ka hadlay. Maalintii aan wax muhiima ka hadlo, maalintaa wax muhiima ka hadlo oo taariikhda ku saabsan, qoraalkeedana waa soo dhiga. Waxaan ku hadlo ayadoo fasilaana waa soo dhiga. Waxaan ugu talagalaa aan markaan qoraayo, waxaan ugu talagalaa waxaa i daawada oo ila socda websaydyada Soomaalida ba qaata. Aniga waxaan soo qoro ani faa'iida igu jirta, dabcan ayagana faa'iida ugu jirto, lacag bay iga sameeyaan, intaasu kunba akhrista. So waxaan ogahay inay akhristaan wasiiro iyo xildhibaano iyo dad mas'uuliyiin iyo profesoro ba waxaan aniga qoro qaata oo wax ka barta oo aniga waxaan soo qoro oo wallahi inaan been sheegaynin. Borom oo ka arkaysan shalay kaa soo qoray, wuxuu ku jira All Banaadir maanta ku jira. Xalay midnight baa soo dhigay, markay ahayd adiga 1:30 baan soo dhigay waqtiga Maraykanka mise waqtiga New York Timeska baa soo dhigay. 15 minutes la akhrisanaya. Saaka wuxuu ku jiray All Banaadir ku jira qoraalkaygii aan Majeerteen ku faaninayay iyo Warsangeli iyo Dhulbahante. Marka qoraalkaas dan baan igu jirta, waa knowledge, nothing but knowledge, waxbaa ka baranaysaan akhrista. Waxaan i dhegeysanayaa ciyaalka jeegaanta dhashay siday u caytamaan, siday messengerka waxay ugu soo caayaan labiyo. Xabaarka iga daaya, xabaarka iga daaya. Telefoonkii istaag buu noqday, anoo la sheekaysanay telefoonkii soo noqday. Dhulkaan raba inaan ku dhufto maanta.
Habaarka iga daaya telefoonka istaag wuxuu noqon. Qofkan maal, qarash, waqti badan, habarba soo umushay, 9 bilood baa col lagu jiray, aabbaa waqti soo geliyey, wiil baa loo arkaa. Dhegeysta. Waa Isaaqu say u caytamaan Messengerkayga markay iga soo hadlaan. Markaa maanta hadlo, isla hadda iisoo wada gelaya Messengerka.
Afka dhicilaa wallah. Abbaaga docofkaa was docof docof dhalay. War ruux indha adaga, war ruux indha adaga, war ruux indha adaga, oo indha adaga, oo indha adaga, oo indha adaga. Waryaad ogolaasho ka haysataa? Waryaa ogolaashaad ka heshay? Aan marada madow ku qaato yaan xorta ka dhigay anugu. Yaad ogolaasho ka haysataa? Tuma intaad geliso siilka hooyada duduba geli oo orso qarmuunkeeda marada madow.
Dhulbaantay Warsangelay. Hooyada siilkeedu wejigaaga u egaa qoyana ka waran. Hooyadaa siilkeedu wejigaaga u egaa bood la waxay. Mana bidix dheertii Dhulbaanta loo yaqaaneen. Ceergaa waxay soo geli ka saari maan loo aqoon. Hooyadaa Warsangeligu fitada ka hoos. Hooyadaa fitada ka hoos. Dhulkii canka cagaa wax ku qoratay. Ummadda cadifada gelin nacallaa hooyadaa ku kala ha isku dirin. Ha isku dirin ummaddan. Nacallaa hooyadaa ku yeelaadu faqash wataa lagu waseeyay. Adeer, nina meel aan lahayn. Maxaad maayar uga noqon weyday dad leedahay? Magaca Sanaag badii soo raacday. Hooyadaa ay keena wase hooyadaa. Hooyadaa cuqdada ka hoose. Haddaad qolo noqoto, wallaahi dhoobey baan dagaalka ugu keenaya dhoobey. Ilaa dhoobey bay noqonaysaa. Hooyadaa hoose waa qarnigeedu hooyadaa lagu si jiray. Cinaysaa. Yaa kaa ogol? Yaad ogolaansho ka haysataa? Shalay lixdii rag baa dadka xorta kaa dhigay. Yaad ka haysataa ogolaansho? Maalmabadeedaad magacyo la baxaysaa? Siilka hooyadaa dii barta laba magacyo la baxa. Hooyadaa nacalaa ku yaale meelaad lahayn baad u ahaatee. Gus baan afka kaa gelinaya hooyadaa afka qarmun ka hoose. Adeer, nina dhulkiisa lama qaato. Cidina ma muquurso. Dhulbaanta dee Laascaanood buu leeyahy. Warsangeli dee Baran buu leeyahy. Hooyadaa afka qarmun ka hoose. Dowlad baa waddanka ku keentay. Haddaan Hodan sheegta ka war degmada Hodan. Kaas balbalaa raanaa lahaaye. Hooyadaa siilka xaar kale ka hoos. Iyo cuqdada. Iyo waxaad samaysatay. Uskut. Hooyadaa siilka xaar kale ka hoos.
Nimanka Isaaqa oo meesha ka hadlaayo waa dhowr ninoo kala bedelan. Kulli saas bay isoo caayaan. Gabar gabdhaha ka xishooda inaan soo geliyo, gabar iyo wiil Messengerka saas ugu soo yaaceen. Wallaahi waa ka badan yihiin 10,000 oo qof oo isoo caydo meesha ku jirto. Waxay maalin walba saa u caytamaan oo luuqa igu soo galaan oo ii soo qoraan. Xitaa waxayna waan ku dilaynaa, carkaale Hargeysa imow, waan ku xirinaa. Waa wiil iyo gabar kulli. Qaar baa xiri kara oo Maraykan ila jooga, waxay iisoo qoraan ma xiray aniga, waa dad Soomaaliyeed, waan xiri karaa. Dil bay iisoo qoreen, dil bay iisoo sheegaan, xaq baa u leedahay. Waa attempted murder baa la yidhaha, waa 15 years in la xiro 15 years. Waxay ku hadlaan ma oga, dad aqoon leh ma, waa jaahiliin. Ani Soomaalinimada iyo islaamnimada ku daynaya. Marka waxaan u sheegayaa dhashan jeegaantu dhashay oo Morgan uu ka tegey, saas aa u caytamaysaa. Aniga qur'aankayga wuxuu baraya qofkii hooyo caayo inuu hooyadiisa caayo. Haddaan aniga kula caytamana inaan labadeen labada ka isdhaafsanay oo markaas hooyada caayay, adna hooyada caayday, laakiinse labadiina aan dembi ku suganahay. Marka waxaan ii sheegay, ani qofna hooyadiis ma caayo, qofna aabihiis ma caayo, qofna eedadiis ma caayo. Hadalkaygana xor baan u ahay. Waxa la yidhaha Somaliland iyo Isaaqlandna aniga ma aqaano. Aniga waxaa aqaana waxa la yidhaha Soomaaliya iyo calanka buluuga. Haddii aad Soomaaliya necab tahay, waddanka waa ka hajiri kartaa, xitaa nasiib baa leedahay oo Soomaaliya maanta waa burbursan tahay oo caalamka wuxuu aqbalaya waxa la yidhaha qaxooti. Aniga laftigaan qaxooti ku maqan, waa bixi kartaa. Ingiriiska iska dhiibi lahayda, Maraykan iska dhiibi lahayda, China aadi lahayda. Cayda waxba kuguma tarayso. Ani cay meel dolasho igama gelayso. Aniga waxaan ahay dhagax bini'aadan ka samaysan. Wallahi se caydu i karin, waxay iga qaadan karaan isu jirin. Marka cayda iska daaya, jeegaanta cayda iska daaya, jeegaantoy cayda iska daaya, dannii ma aha. Isaaqow, saas dowlad laguma noqdo. Daaroodoo kaa badan baa go'i karin, Daaroodoo kaa dhul weyn baa maamul noqon karin. Saas aan waxba laguma noqdo. Ha isdaalinina.
Ha isdhibinina, carruurtiina korsada, madaxweynihiina waa Farmaajo, adeeca, xoolihiina dhaqda, maalkiina cuna, noloshiina ku noolaada. Waan go'nay iyo waddan baan nahnay, wallaahi inaysan meelni gaarsiinayna. Cayda deeqgiisoodna waxba uguma jirsaan. Aniga dhagaxan waan ka adkahay, caydiina waxba ima dhinto, waa ni xiri karaa, nima xiraaya, ha ka fikirina. Saa rabtaan iigu soo waxaa tiraa waa gudilaynaa, waa kugu samaynaynaa. Aniga waxaan ku dhashay Togdheer baan ku dhashay. Markaan hooyada aadayo, wallaahi waxaan ku talagelayaa xiniyaha Farmaajo iyo Cabduule Aadankaas iyo Morgan baa saaranaya, Hargeysaan ka daadegaya. Haddii qof la xiri karo, haddii qof la xiri karo, daba casar baa xiri lahaydeen, daba casar baa xiri lahaydeen, daba casar baa xiri lahaydeen. Asagoo Hargeysa jooga dhahaya Soomaali weyney kulligiin Maxamed Siyaad Barrow dhahayo, kuwaas baan ka dhashay. Daba casar baa iisoo hiilinaya, xiniyaa saaranayo, dad baan haystaa, dowlad baan haystaa, qaran baan ahay. Hargeysaan ka degayaa, Hargeysaa ii dhow, hooyada meesha degan tahay Hargeysaa u dhow, ayadaan ka degayaa, ayadaan imanaya, ayaday xuduudteeda ku aasan tahay. Qof ii diidi kara ma laha. Ictiraaf cirka intuu ku jiro kuu jiraa, weligaa ma helaysid. Waxaa keliya ninka markuu naag guursado, ninkaa naagta fura, naagta waxaa ma furto. Hargeysa annagaa qabna, warqadda ictiraafka anaa siin karaa, Muuse ma siin kara, cid kalena ma siin karto, Itoobiyana kuma siin karo. Maanta waxaa ku talagashaa beesha caalamka aqoon ka raadsanayna, ictiraaf raadsanayna. Haddii la jaro Hargeysa, Puntlandna inay go'dee rabta. Beesha caalamka way og tahay, ma jarayso, mana go'ayso, meelna ma aadayso. Haddii Hargeysa la jaro, Puntland la jaro, Galmudugna in la jaray u baahan tahay oo Muqdisho ee la dhalatay laga jaro. Taas cintigaaga geli. Haddii beesha caalamka waxay ka baratay South Sudan oo gaalo ah bay jartay, ilaa haddana dagaalkii ay u jirtay mid ka daran baa socda. Qarashkay gelin jirtay isdhihaysay buu ku badbaadaa, mid ka daran bay gelisaa. South Sudan oo gaalaa maa ka xunta adiga? Miyaa ka fiicanta? Waa may. Waxbay ka baratay beesha caalamka, waxbuu gaalku ka bartay. Gaalka cad wuu kaa caqli badan yahay, wuu kaa aqoon badan yahay, wuu kaa aragti dheer yahay. Qof muslim oo daciifay ku arkaan ee adduunka u neceb yahay. Muslim, muslim baa tahay, gaaladii waxay u qaban la'yihiin. Yaa ku jarayo, horumarku gaarsiinaya in lagu burburiyo oo lagu isticmaalo oo lagu rarto. Weligaaba Ingiriiska kor u qaadi jirtay oo geela ku qaadi jirtay oo dhabarkaaga saari jirtay, tabtii oo siloon baa maantana tahay. Ingiriis baa ila dhashay, Ingiriis baa dhulka ii saxay, waxaa ma darto. Hadda ay soo wada caynaysaan, waa ogahay, hadda ay soo wada caynaysaan. Bal cayda dhegeysta, Ilaah baa nagu dhaariyey. Qofkan hooya soo garisay, waqtiga ku soo lumisay. Caydan dhegeysta, Ilaah baa nagu dhaariyey. Waxaan qof bil'aadana saa muu caytami karaa? Qofkii hooyo soo korisay oo 9 bilood calool ku soo siday, bal waxaan dhegeysta. Kan hooyo ma garin, laba nin baa iska dhalay. Wallahi ma dhici karto hooyana dhashay.
Yeelaya wixii waddanka ka dhacay maad ogeyn? Dowladnimada waxaad ugu yeeshay maad ogeyn?
Dowladda waxaa dhulka hadla, maxaa igala?
Ina gumeedkaa hoos, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhiga uu saxaabaalka dagaalamid goodka ku dagaalamaya dowlad weliba. Nacalaa hooyadaadii fitada dhacaanka layd ku taal. Wallahi waa kuwa silaa adduunka hortaagnaa, wallahi wallahi waa kuwa silaayay, bilaahi tallahi waa kuwa silaa. Sida Ilaahayga adigeena adiga oo weliba mid kale kula socdaan afka laad kala dhicin lahaa wallahi. Abbaaga docofkaa hoos, docof docof dhalay. War wuxuu indha adaga, war wuxuu indha adaga, war wuxuu indha adaga, oo indha adaga, oo indha adaga, oo indha adaga. Waryaad ogolaasho ka haysataa? Waryaa ogolaashaad ka heshay? Ana marada madow ku qaato ayaan xorta ka dhigay anugu.
Marada madow, marada madow waa maxay?
Yaad ogolaasho ka haysataa? Tuma intaad geliso siilka hooyada duuduuba geli oo urso qarmuunkeeda marada madow.
Maxaa laga wadaa?
Hooyadaadii docof.
Kan kale dhegeysta.
Hooyadaa siilkeeda baa kugu titay Dhulbaantay Warsangelay. Hooyadaa siilkeedu wejigaagu waagaa qoyana ka waran. Hooyadaa siilkeedu wejigaagu waagaa bood la waxay mana xuduudka Itoobiya ahayn, mana bidix dheertii aan Dhulbaanta loo yaqaaneen. Ceergaa waxay soo geliya ka saari maan loo aqoon. Hooyadaa Warsangeligu futada koos. Hooyadaa futada koos.
Midba midku ka daraya, mid kala soo soco, fiirsada.
Buggacanka cagan wax ku qoratay. Ummadda cadifada gelina callaa hooyada.
Wuxuu ka xun yahay xalay ayaan Warsangeli iyo Dhulbahanti iyo Marsheetay taariikhdooda dhabta oo boqortooyadooda iyo waxay soo ahaan jireen aan ka hadlay. Taas buu ka xumaadeen, taas bay ii soo caayeen. Maxaa uga qori kartaa? Maxaa ummadda Soomaaliyeed wax u baraysaa? Maxaa artikalkaaga websaydyada loo geynaya? Qoraaladii baan ka darnaa, qoraaladii ma soo gelin, codka keliya waaye. Qoraalada daarta waa nixi lahaydeen. Daaroodka waa isku keenay, Maxamed Siyaad Barre isku keenay. Adi nin leel kasaata maxaa kaa kale hartay? Maxaa qoraal uga samaynaysaa? Ayagu waxa ma qori karaan, dhabarjab baa nugu samaynaysaa. Waxyaalahaas bay iisoo qoreen iyo waxyaala ka badan. 10,000 baan idhahay wallaahi, maxaa sano gudahood 10,000 oo caaya oo Isaaq keliyaan haya. Caay dadka bini'aadamka ma soo caytamaan. War qofka haddaa nacabtaa block saar.
If you don't like me, please block me and leave me alone. That's it. Just leave me fucking alone. Hay daawan, Isaaqo, haddaad ay daawan karin, hay daawan. Waan ogahay TV waaweyn bay igu xirtaan, way i daawadaan, way iga sheekaystaan, shaah bay igu cabbaan.
Kala ha isku dirin, ha isku dirin waddan. Nacallaa hooyada ku yeelaado faqash wataa lagu waseeye. Adeer, nina meel aan lahayn maxaad meeyar uga noqon weyday dad leedahay magaca Sanaag bay.
Qof ay soo wacay, qof Minnesota jooga ay soo wacay, lambarkayga Facebooka ka bartay xalay. Nin buu ahaa. Marka maanta la wacay, ilaa amarkiis kiiba ay soo wacay had meesha ku jiray. In adeer meesha ku jirtaa, anaa ku soo wacay hadhowta ii qalle personal lambarkii waxaan kuu siiyey ma aqaano. Dhegeysta, waxaan ii sheegayahay, wuxuu ku leeyahay haddii aad leedihiin Sanaag maxaa Ceergabo uga noqon weydeen duqa magaalada Ceergaabo? Isaaq baa iskale, saas hadda saas ku sheegayaan. Bal dhegeysta.
Hoose hooyada, hooyadaa cuqdada ka hoose. Haddaad qolo noqoto, wallaahi Dhoobi baan dagaalka ugu keenaya. Dhoobi ilaa Dhoobi bay noqonaysaa.
Dhowe meel ku taala ma aqaano.
Hooyadaa hoose waa qarnigeedu, hooyadaa lagu si jiray.
Dhoobe meel ku taala ma aqaan aniga.
Yaa kaa ogol? Yaad ogolaansho ka haystaa? Shalay lixdii garag baa dadka xorta kaa dhigay. Yaad ka haysataa ogolaansho? Maalmabadeedaad magacyo la baxaysaa? Siilka hooyadaa dii barta laba magacyo la baxa. Hooyadaa nacalaa ku yaale, meelaad lahayn baad u waalatay. Gus baan afka kaa gelinaya. Hooyadaa afka dhamanka hoose. Adeer, nina dhulkiisa lama qaato, cidina ma muquurso. Dhulbaanta dee Laascaanood buu leeyahy, Warsangeli dee Baran buu leeyahy. Hooyadaa afka qaramo ka hoose. Dowlad baa waddanka ku keentay. Haddaad Hodan sheegto, ka war degmada Hodan kaas balbalaa raanaa lahaaye. Hooyadaa siilka xaar kale ka hoos iyo cuqdada iyo waxaad samaysatay uskut. Hooyadaa siilka xaar kale ka hoos. Hooyadaa raggii wasi jireen faqashta usoo kaxaystay qafaalka ayaa dunida ku.
Deeqiisoodow, dad baa caydaa, dad baa aflagaadaysa. Ana caytan baa u aqaanaa, caytan baa u aqaanaa. Dad ma cay, taariikh baa ka sheekeeya. Weligii qof hooyadii ma caynin, aabihii ma caynin, cid dad wallahi qof anina caynin. Subxaan Allah, istakfirullah. Qofkan wuxuu ka hadlaayo, allahuma najeynaa. Yaa dhalay waxaan? War waxaan yaa dhalay? War Morgan, Morgan aakhir waa la cadaabayaa. Ciyaal buu intuu Hargeysa ku dhalay kumaan kun iskaga soo tegay. Waxaan hadhow aakhir waa la isku haystaa. Wallahi waxaan aakhir waa la isku haystaa iyo bilaahi saan waa la isku cadaabaya. Qofka saan in hooyo ma soo korsanin. Hooyo dadka cadaab bay badi jirtay. Hooyo waxaan walisa dhalin iyo bil iyo tole. Waatana saan dadka u caytamaayo, dadka saan u caytamaayo maxay yihiin? Xagee laga keenay? Xagee lagu weyn jiray? War dadka dowladda Soomaaliya see u dhacday, wax soo korsaday iyo wax soo baray akhlaaq midna ma jirto. War Soomaaliya ha loo gargaaro, war Hargeysa ha loo gargaaro, Hargeysa maanta ha loo gargaaro iyo Burco. Dadkaas baa ku nool. Dadka Soomaaliya qof cayn aniga ma arag. Intooda lifeka soo gasho hebel iyo hebel iyo hebel baan dhihi karaa. Kulli hooyo iyo gabar bay caayaan. War Ilaahay ka baqa. War hooyo caayo meel ma geenayso. War qabiil meel kuma geenayo. War annagoo qabiil weyn ka dhalanay oo beelweynta Daarood ka dhalanay baa maanta baa waxaan ka faanaa inaan maanta dhahno waddan baan ahanay iyo caalam baa samaysanay iyo Soomaaliya waa nacna, waa ka faanaa. Marka kelima askartii oo dhan baa wacala ku dhashay. Leyla, wallahi saasay u badan yihiin dadkan la soo daayey meesha ku xirnay. Dadkan horta social media isbaray, Facebook in dadka Soomaaliya loo sameeyo ma ahayn. Dad baa ku wareeray. Saa nolol ma aha. Dadkan gargaar bay u baahan yihiin, meelo cusub in loo furo u baahan yihiin, in wallahi maanta wax loo qabtay u baahan yihiin. Dadka in lala hadlo oo wax laga sheego. Aniga waa iska daynaya, aniga Jeegaan iyo Isaaq waa iska daynaya. Siyaasaddeeda halkaas waa ka bedelaya. Siyaasaddeeda waxaan u bedelayaa personal life. Dadkan dhiikar baa ku dhacay, waa waasheen, waxay isleeyihin yaa lagaa badinin. Waxa laga hadlay ma oga, way ka dhacsan yihiin. Ani siyaasaddeeda personal life u bedelaya, camera soo qaadanaya, halkaasaa gashanaya, wigii maalin baan iisoo gelinaya. Taasi waxaan waa ka baxaya. Dadkan lama jaan qaadi karo. Dadkan sharafta iga dheelayaan. Dadka noocaana way dhimanaya, akhiran waa la haystaa. Wallahi dhiikar baa ku dhacayo, xanuun baa ku dhacayo, kansar baa ku dhacayo. Hadhowta akhiran waa lagu cadaabaya. Lama jaan qaadi karo. Aad baan uga xumaa. Aniga waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliya isku soo dhaweeyo, inaan Soomaaliya isku soo dhaweeyo, inaan wadaninimo ka shaqeeyo. Waxbay igelinayaan, waxaan aniga awoodin bay igelinayaan, meelaan u socon bay ii jeedinayaan. Dadkaan meel kale ii sheegin, aakhirada ii soo dedejinayaan. Hataa habeenkii markaan seexana waxaan isla amaa lagu cadaabaa waxyaalaha Facebook ka dhahday. Dad baana dembigaa igeliya. Waxaan u soo galay waxay ahayd dadka Soomaaliya inay isku soo dhaweeyo.
Dadka saan u caytamayo aan lama tirsan karo. Waa runtii Muuse Ismaaciil baale, Muuse Ismaaciil yaa la yidhaahaa. Ceergaabo Warsangeli baa iskale, Daarood baa iskale. Sanaag waa magaalo madaxda dhan gobolka Sanaag. Si qof kale ku yeelan karaa? Taariikh beena miyaa la akhrinayaa? Waa halkii annagaa iskale Sool, Sanaag iyo Cayn ee Isaaq ku waasheen. Yoocada xaduud noo ah waa Isaaq sheegadiisi. War Isaaqo qof waxaa la yidhaha malag hadduu yeeraayo miidaan dhiga male. Waa dhammaadkii Isaaq baan u malaynayaa, waa burburkii Isaaq baan u malaynayaa, waa Hargeysa in la qabsadaan u malaynayaa. War saaxiibyaalow, war imaadeerayaalow, war Soomaaliye, war dadkan hala qabto. War dadkan wallaahi bilaahi toodii baa dhammaatay. Waxay ku socdaan waa ismiidaaminayaan, waa dhaqankoodii ee al-shabaabnimada ee Muqdisho qurxinayaan, tabtii bay u socdaan. Kulligood had baa u go'an. Waxaa loo sheego, war Irir Samaalo, war dadkan qabta, war loo caqli celiyo. Nin walba waa la yaqaanaa, qolo walba magaalada u badan tahay waa la yaqaanaa, nin walba meesha ka soo jeedo waa la yaqaanaa, nin walba wuxuu ku abtirsan waa la yaqaanaa. Soomaaliya qof aan la aqoonin iyo tuulada degan yahay ma jirto, qof magaaladiisa nin kaloo sheegtana ma jirto. Soomaaliya sida loo degan yahay Ilaah baa dadka u kala abuura, Ilaah baa dadka u kala dejiyey, sida loo kala badan yahay Ilaah baa dadka abuuraa. Ilaahayni uuntay ka cabsada. Dad magaalada ha sheeganina haddaa yartihiin, cuqdad qabtiin, cid nii jeeda ma laha, cid wax niiga rabta ma laha. Xaq baa u leedihiin wuxuu Ilaahay ini siiyey, xaq baa u leedihiin meelaha degantihiin. Cid duulaan igu ah iyo cidnii qabsan idinkaaba meela haysta oo nilii daayey oo la dhahay war Daarodo, war nimanka ayaa la dilin, war awalba Maxamed Siyaad Barranela ay dhahayeen, war hadda iyaan waxaa loo geysanay. Signalka ayaa hadlaysan, aad baan uga xumahay signalka ayaa hadlaysan. Ma garanayo wuxuu signal la hadlaysan yahay, waa inaan ka yaaco meeshan. Aad baa u mahadsantihiin. Meeshan waxaa usoo galay jeegaantaas inaan wax u sheego, laakiinse telefoonka ayaa dagaal igula jira.